Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi. Xaaladda ka taagan jasiiradda isu haysata inay tahay dowlad buuxda ee Taiwan ayaa sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Maalinimadii maanta ahayd waxaynu ogeyn inay sheegteen in ciidamada Shiinayska ay halka laba gantaal kusoo rideen. Waxaase goor dhoweyd ay sheegatay Taiwan in gantaalada lagu soo riday maalinimada maanta ay ka badan yihiin 20 kuwa balaastikada ah, inkastoo madaxyada gantaaladaasu ay yihiin kuwo dhoolatusa oo keliya oo aanay ahayn kuwo xambaarsan madaxyo nukliyeer iyo waxyaabo la mid ah. Taiwan waxay sheegtay in gantaalada ciidamada Shiinayska la dhaceen bariga jasiiradda Taiwan iyo Koonfur galbeed. Isla durbadiiba haweeneyda madaxweynaha ka ah Taiwan waxay soo dhigtay fariin Twitterkeeda, waxaana sheegtay Shiinuhu inuu wado daandaansi, dowladda Taiwanna ay tahay mid doonaysa inay si nabadgelya kula noolaato gebi ahaanba deriskeeda. Waxay sheegtay dalkeedu inaanu diyaar u ahayn dagaal ula galo Shiinaha, balse haddii Shiinuhu soo weeraro ay iska difaaci doonaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Taiwaaniyiinta waxa uu Twitterka soo dhigay fariin uu adduunka kaga codsanayo inay la socdaan xaaladda halka ka taagan iyo daandaansiga Shiinuhu wado. Waxay dowladda Taiwan uga mahad celisay dowlado xiriir la soo sameeyey oo ay ka mid ahaayeen dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub, kuwaasoo ay ku sheegtay inay yihiin dalal nabadda jecel kana soo horjeeda Shiinayska iyo daandaansigooda. Balse waxaynu ognahay daandaansigan inaanu ahayn mid Shiinaha ka yimi, ay wadaan reer galbeedka iyo Taiwan oo ay gabaad ka soo dhiganayaan. Haddaba maalinimada maanta in ka badan 20 gantaal ayay ciidamada badda ee Shiinuhu la dhaceen xeebaha Taiwan. Sidoo kale waxay ku mashquulsan yihiin ilaa iyo hadda dhoolatus aada u weyn. Waxaadna dareemaysaa ciidamada Shiinayska inay yihiin kuwo ku jira heegankoodii ugu sarreeyey. Afhayeen u hadlay ciidamada Shiinayska ah qeybtooda ka dagaalanta bariga dalkaas waxa uu sheegay ciidamada Shiinaysku inay maanta in ka badan 20 gantaal ku rideen xeebaha Taiwan. Waxa uu sheegay gebi ahaanba gantaaladaasu inay ku dhaceen goobihii loogu talagalay. Waxa uu sheegay ciidamada Shiinayska inay ku jiraan heegankoodii ugu dambeeyey. Safiirka dowladda Shiinaha u jooga dalka Maraykankana waxa uu sheegay tanu inay tahay fariin buuxda ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka u direyso dowladda Shiinuhu, kadib markii ay halkaa booqatay haweeneyda Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka. Booqashadaas ayaa noqonaysa tii ugu horreysay mas-uul heerkaas oo kale uu ku tago Taiwan muddo 25 sannadooda. Gantaallo noocan oo kale oo jasiiradda Taiwan Shiinuhu ku garaaco waxaa ugu dambeysay sanadkii 1996-kii, xilligaasoo madaxweynihii Taiwaaniyiinta oo ahaa mid dib loo doortay uu booqasho ku tegay dalka Maraykanka. Dowladda Shiinuhu waxay ahayd xilligaa mid ka xumaatay booqashada madaxweynaha Taiwan uu ku tegay Maraykanka, waxaana kusoo dhaweysay sidan oo kale gantaallo. Inkastoo dowladda Shiinaha aynu haatan naqaana aan ahayn dowladdii Shiinaha 1996-kii, dowladda Shiinuhu waa mid hadda xoogeysatay, dhaqaalahana adduunka heerka koowaad kaga jirta. Haddana sidaas oy tahay, waxaa muuqataa inaanay weli duulaankeedii rasmiga ahaa dowladda Shiinuhu ku qaadin Taiwan. Khubrada indha-indheeya siyaasadda Bariga Aasiya waxay ku macnaynayaan siyaabo kala duwan arrintan. Marka hore waxay sheegayaan dowladda Shiinuhu inay isku dayeyso inay baqdin ku abuurto Taiwaaniyiinta, taasuna ugu dambeynta ay noqoto mid shaqaysa, Taiwaaniyiintuna ay noqdaan kuwo iyagoo aan weerar lagu qaadin isa soo dhiiba. Waxaynu ognahay dowladuhu markay dagaalka qaadayaan inuu ku baxo kharash aad u badan, horaantana dowladahaasu si ay kharashka uga baaqdaan ay isku dayaan dhaar iyo diblomaasiyad. Haatan arrinta Taiwan waa mid diblomaasiyaddii dhaaftay, maadaama dowladda Shiinuhu u aragto Taiwan inay tahay gobol ka mid a dhulkeeda. Sidoo kale khubradu waxay ku macnaynayaan ciidamada Shiinuhu, maadaama aanay indhawaalo dagaal gelin, inay maalmaha ugu horreeya saddexdaa u baahan yihiin inay dhoolatusyo sameeyaan, kadibna maalinta afraad ama shanaad ay duulaankooda rasmiga ahayd ku qaadaan jasiiradda. Waxay khubradu sheegayaan oo kale dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku labadaba inaanay diyaar waqti xaadirkan u ahayn dagaal caynkan oo kale oo dhaca, mid walbana waqti xaadirkan ay danaynayso inay kusii mashquulsanaato dhaqaalaheeda iyo horumarinta dalkeeda. Balse daawadayaal, waxaanu idiin ballan qaadaynaa barnaamij dhammaystiran inaanu ka samayno dowladda Maraykanka iyo doorka ay ku yeelanayso haddiiba Shiinuhu duulaan ku qaado Taiwan. Barnaamijkaas ayaanu kaga jawaabaynaa dhammaan su-aalaha ah: dowladda Maraykanku ma noqon doontaa mid si toosa ugu biirta dagaalka Taiwan, mise waxay ahaanaysaa mid sida dowladda Ukraine oo kale hubuun siisa Taiwaaniyiinta? Sharciga adduunka iyo diblomaasiyadduse maxay ka qabaan jasiirada adduunku u aqoonsan yahay inay tahay mid ka mid a dalweynaha Shiinaha? Dowladi ma hubayn kartaa amaba ma u dagaalami kartaa? Su-aalahaas oo dhan ayaynu kaga jawaabaynaa barnaamij dhammaystiran aynu ku eegeyno dagaal ka qarxa Taiwan, doorka Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku yeelanayaan. Fadlan muuqaalka la garay, mahadsanid.